Asalaamu calaykum, kulanti wanaagsan daawadayaal. Kadib kulankii xalay ee Lionel Messi uu soo afmeeray guuldarooyin badan oo uu la kulmayay isagoo xidha funaanada Argentine, Messi waxa uu yimi fiinalo badan oo caalami ah, uguna weyn yahay koobka adduunka ee sanadkii 2014-ka oo uu la kulmay wakhtigaasi guuldaro kasoo horjeedka qaranka Jarmalka. Waxa uu sidoo kale marar badan murugo kala baxay garoonka gudihiisa, isagoo gaadhsiiyey qarankiisa faynalka oo aanu qaadin koob, balse caawa way ka duwan tahay sidii hore. Ugu dambeyn Messi waxa uu ku guuleystay Copa America. Xoga ayaa jira sheegaya in Lionel Messi koobkii xalay uu ku guuleystay uu la mid yahay faynalkii Yuurada ee 2016-ka ee uu ku guuleystay cayaaryahan Cristiano Ronaldo, iyadoo ay iskaga mid yihiin maadaama uu Messi ku guuleystay markii ugu horreysay koob caalami ah 10-kii bishan Julaay ee sanadka 2020-ka, wakhtigaasina uu Ronaldo markii ugu horreysay ku guuleystay koob caalami ah bishii Julaay 10-keedii 2016-ka. Dhinaca kale, go'aan aan hore looga baran ayay gaareen xiriirka kubadda cagta ee Latin America ee loo yaqaano CONMEBOL, iyagoo ku dhawaaqay in kabtanka Argentina Lionel Messi iyo xiddiga Brazil ee Neymar inay ku wada guuleysteen abaalmarinta xiddiga ugu fiican Copa America. Waxa uu ku bilaabmay jawi degan kulankii xalay, balse ciyaaryahan Di Maria ayaa ka nixiyey difaacyada Brazil kadib markii uu shabaga booqday, waxaana uu goolkaasi uu sababay farxadda Messi iyo Argentinba. Geesta kale, kulanka caawa ee faynalka Yuurada ee 2020-ka ee England iyo Italy ay iskaga hor imaanayaan ayaa ah mid xiise gaara wata, maadaama oo ay tartanka soo macaslaameeyeen qaramo badan oo ay ka mid yihiin Faranse, Germany, Portugal iyo Spain, iyo kuwo kaloo ay ku jiraan qarankii adkaa ee Switzerland. Waxa ay labadani qaran haystaan iskoorada ah in aan laga badin Talyaaniga dhammaan kulamada tartanka iyo in England laga dhaliyey hal gool oo keliya dhammaan kulamada tartanka. Mancini waxa uu ku baaqay in ciyaartoydiisu ay ka taxadireen cayaaryahanka Raheem Sterling. Boqoradda Queen Elizabeth ee dalka Ingiriiska ayaa la hadashay ciyaartoyda tababaraha England, waxayna qoraal ay soo qortay ugu rajaysay guul. Queen Elizabeth ayaa goobjoog ka ahayd guushii koobkii adduunka ee 1996-kii ay 4 gool iyo 2 gool kaga badiyeen xulkii galbeedka Jarmalka, laakiin caawa ayay hortaallaa shaqo adag oo ah inay iska celiyaan Talyaaniga si ay koobka ugu guuleysan karaan. Ingiriiska oo aan 55 sannadood wax final ah imanin dhammaan tartamada ayaa raadinaya koobkoodii ugu horreeyey tan iyo 1996-kii. Haddaba yaa guuleysan doona kulanka caawa? Daawade, noogu reeb barta commentiga jawaabtaada. Ciise Ibraahim Ciise Tony, telefishinka Horn Cable.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.